Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Xoogo dabal yaraa iska jirta, noo dulqaata. Maanta waxaa joognaa ceelasha biyaha. Marka laga soo baxo margiskaan joognaa. Waxaan joognaa qaybta carabadoodaan joognaa. Waxaa la joogaa Injineer Sokorow. Sidaa ujeediin, gadaasheena waxaa ka socoto shaqo guri bacweyne ah oo loo dhisaayo boos. Cabirkiis meeqa waay?
Finti barkunjisho.
Finti barkundish miya? Waa 20 15, waana boos saddex qaybood loo dhisaa waaye. Dhismiyaa socdo. Hoos muxuu ka yahay? Hoos bulkeeto ka yahay. Okay. Qaybta koraa bacweyne. Marka waxaan rabnaa gudaha inta qaybood wayaan aragno. Injineerkaa la joognaa, margiskaan joognaa, xaafadda margiskaan joognaa, qaybta masaajidka margiskaaskiisaan joognaa oo xaafaddii ahayd. Injineer Sokoro waa la joognaa. Injineer, soo dhawow. Beryaha laguma arko, waa lagu waayay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalka dibad wixii jooga waa saameeyeen 114-ta cashiraantii hadda dhacay badda ka khasaar. Ilaahay meel gaar Ilaahay ka siiyo.
Xalay masiibaa dhacday.
Ilaahay meel gaar Ilaahay ka siiyo. Ilaahay maalkooda ma raaciyo. Waxaa waa maanta dunya beri aakhira saas leeyahay. Marka taas waa ka tacsiyeynaa. Tacsiye waxaa waa media nooma dhaho. Marka asxaabta meeshaan aan kasanaa saddex boos aan kasanaa, hadda Ilaahay awoodda ku gaarsiiyo. Hadda booskaana aan dhisay waxaa waaye saddex qeyb waaye.
Boos kal maa dhisaysaa?
Saddex boos. Marka qof walaal oo dibadda joogaa ma aaminay. Marka Ilaahay dartiisa oo nagu aaminay. Marka asagana ma joogo, anaka hadda joogno. Marka qaabkii u dhisayno iyo qaabkii kale kulli waxaa la rabaa inaad nala socotiin. Hadda hadda soo arka.
Gudaha aan galaynaa Ahe, soo baxa. Marka Sokorow, qaybta ugu horeysa horta qaybtaan waaye. Soo soco. Ganjeelkiisa hore ka saarta bee.
Isku daa lamiyada xataa waa saaraa.
Soo gal.
Qaybta ugu horeysa waa kanaa. Inta waxaa waaye musqul.
Inta maxaa waaye?
Inta waxaa waaye musqul.
Ameetan tahay, ameetan tahay.
Inta waxaa waaye musqul.
Haye.
Inta waxaa waaye jiko.
Musqul iyo jiko.
Haa.
Haye.
Inta ku kala go'a guriga waa kala go'a.
Guri inta ku kala go'a.
Haa, inta ku kala go'a.
Qaybtaan isku adeega kala go'a.
Haa.
Okay. Qaybtaan mee qol waa marka?
Laba qol waaye.
Qaybtaan laba qol waaye.
Haa, qol waa kanaa, qolna waa kanaa.
Qolna kan waaye.
Qol waa kan, qolna waa kanaa.
Qolkanna kan waaye.
Haa. Marka laba qol waa kan.
Intee go'ay marka?
Intee ku go'ay, haa.
Daartiisa la intee waa marka? Macnaha
Daarta banaanka waaye, daartiisa banaanka waa inta.
Macnaha ilaa dhex dheertiis.
Dheertiis waa inta ku kala go'a.
Inta ku kala go'aa.
Haa, inta ku kala go'a.
Soo soco.
Bas.
Qaybta intee ku haraya marka?
Haa, qaybta kale waa kanaa, labadan qol.
Qaybta kale labadan qol waa.
Labadan qol waa kanaa.
Okay.
Inta ku kala go'a, albaabkooda waa kanaa.
Albaabkiis kale waa kaa.
Haa, qaybta kale waa kanaa ya.
Waa kale Albaabkiis kale kaas waaye.
Haa.
Inta ku kala go'aa isagana.
Qaybta kalena.
Soo soco, qaybta saddexaadna.
Qayb saddexaadna waa kanaa. Kow qol, laba qol mujeedaa.
Haa.
Jikada waa tanaa.
Kee qole? Kan maa qole?
Kan iyo kanaa qole, kan iyo kan.
Kani kana qole. Kani kana qole. Jikadii?
Jikada waa tanaa marka.
Okay, soo soco.
Jikada waa tanaa.
Jikadiis waa kana.
Musqushana waa tanaa.
Guriga waa taagay marka.
Guriga waa taaga, waa la kala.
Kan maxaa waaye?
Kan musqul waaye.
Musqul waaye.
Inta bulkeetiyaa ka galaayo.
Qaybta bulkeetiyaa gelaysa.
Bulkeetiyaa galaya. Galaya bulkeeti.
Kanna jikada waaye.
Kan jikadii waaye.
Ilbaab gurigana waa kan.
Albaabka guriga waa kan ugu dambeeya, albaabka waa kanaa.
Ilbaabka ugu dambeeya waaye.
Marka Nus kaloo nus rabna, nus kaloo nus rabna waa kanaa.
Soo soco.
Marka boos kaloo nus rabna waa.
Soo soco.
Boos kaloo nusayna waa kanaa.
Boos kale maad ka dhisaysiin?
Haa, marka saanaan isugu soo horjeesanaa, saan isugu soo horjeesanaa boos kalo.
Isagana saan u jeesaa.
Saan u jeesanaa.
Gurigaan ka soo horjeesaa.
Gurigaan ka soo horjeesanaa. Saddex qeybaa laga dhigaa. Dhacdaas waa soconaa jidkii weynaa. Marka waa kanaa, soo soco.
Jidkiisa aw?
Inta jid weynaa ku jiro, jid weyn ay soo maraana ku jiro.
Soo soco, soo soco.
Jidka weyn waa kanaa marka.
Oo jaay ka imaado.
Oo jaay ku
Haddaan soo marnay meesha bulkeeti lagu sameeyo.
Bulkeeti lagu sameeyo oo soo maraa, oo soo soconaa.
Saan soo socaa.
Ilaa iyo mudiin waay saa loo soconaa. Marka meel walbo markuu sii dhista asaa jidka sii falanayo.
Maasha Allah.
Marka booska kalena waa kanaa.
Boos kale laaw. Isagana ma diyaarsan?
Waa lisaa, haa.
Isagana waa la dhisaa moo?
Haa, waa kanaa. Marka Allah waa kan.
Kan dhaliis kale waaye.
Eliis kalena waa kaas.
Dhaliis kale kaas waaye. Marka isagana 20 15 waaye.
20 15 waa. As waxaa laga rabaa saddex baartimintaa laga rabaa.
Isagana.
Haa.
Maasha Allah.
Gurigana waa ka nidaamkiisa, laakiin markii la dhiso oo
Waa gurigii qurxiisa soo bixisa hadda maanta bilaab waay.
Maanta bilaa waaye.
Qaybtaana koo dhameynaysiin.
Qaybta maanta kolbaha daboolkiisa.
Daboolkiis waa ogaa, laakiin farsamadiis kale hoos bulkeetigii iyo wixii kaloo shuut shuut
Beriyaa la gelin hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Haa, waa kuwaas gadaal aan dhigayna hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Ilaa boosineer weyn oo waxaa dhimay shub eh, meel walba waxay leedahay boosineer weyn ay leedahay. Marka sidoo loo aaminay annagana waa aaminsanahay. Marka waa salaamayna asxaabta meel walba ay joogaan.
Meel walba ay Ugu dambeyntii, guryahan si kale la dhisoyo, waxaan ku weydiinaa, guryahan la dhisoyo ma gurya ijaar miyaa mise waa guryo oo Iyakaa digarabaan?
Ugu dambeyn, Guryaha yacnaha kira waaye. Guryaha kira waaye.
Kira waaye.
Aniga iyo ceelasha waxaa joogaa 17 sanaan joogaa.
Ceelasha biyaha.
Ceelasha biyaha.
Haye.
Laakiin markastaan soo dhex galo maanta saddex ay eh.
Intaa ceelas joogtay?
Intaa ceelashaan joogo.
Haye.
Anaa saaqaadka Ilaah iskale mugtahay.
Si fiican.
Inuu gudbo oo dhinacaas dhulanka soo galo waa dhici karta, laakiin inuu aan dhex tago oo dabeecadooda aan arko waxay ugu horeysa saddexdaa meel.
Soo ahaan Laakiin meesha meel joogta waaya.
Intana waxay ku fiican tahay meel joog degan, waxay ku tahay qabiil ma badan ka saayab.
Soomaali Maxamed le.
Soomaali Maxamed waaye. Aniga intaan ka taga kaarka ugu mugtahay. Siyaada meesha ma ku cabi kartid haddii ku cabtidna.
Ganaaxa tahay.
Maya, nin walba oo sanka iskaa qabsado.
Adaa nahay.
100 qof oo sanka qabsanayso waa lagu soo noqaa, 100-kaa sanka qabsanayso adaa iska tuura, adaa tuur lagu dhihin aaba tuuraabo marka adaa iska dhaaf lagu dhihin sankana lagaa qabsaa. Markii haddii la sankaas kaa qabsado, markii soo noqdo dib iskaa qabsado, wax kaas oo maxaa adaas dhahay adaa nacayo. Marka waxa waaye waa meel oo qabiil laga yaqaano.
Aad iyo aad.
Yacnaha dadka waxay degan yihiin, wax kugu soo xadgudbaya male.
Fiican ay degan yihiin.
Marka aniga inta yacnaha saddexdaan beri waan ka arkay, nafisaan ba ka helay, nafteeda nafisaan ka helay yacnaha.
Soo nuuraysaa saddexdan beri.
Yacnaha waxaan ogaaday dad isku xadgudbaya maaha, dad oo isku waxayna maaha, wax alaala waxay tartiib lagu adeegaa.
Maasha Allah.
Marka
Waa mahadsantihiin asxaabta. Ugu dambeyn, wixii oo faahfaahin eh aa u baahatay guryahan, wixii macluumaad aa u baahatay, Dhul hataa waa yartay soo ma?
dhul xataa waa ka rajeynayna. Diyaar ugu yahay.
Haa, wixii macluumaad kale aa u baahatiinna injineerka waa joogaa, isagaa diyaar leh. Idinkan waxaan leenahay bal soo dhawaada, wixii kale u baahatiin lambarkiisaa saaran, injineerka la xiriira. Nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, xoogo dabal yaraa iska jirta, noo dulqaata. Maanta waxaa joognaa ceelasha biyaha marka laga soo baxo margiskaan joognaa. Waxaan joognaa qaybta carabadoodaan joognaa. Waxaa la joogaa injineer Sokorow. Sidaa u jeediin gadaasheena waxaa ka socoto shaqo guri bacweyne ah oo loo dhisaayo boos. Cabirkiis meeqa waay?
Finti barkunjisho.
Finti barkundish miya? Waa 20 15, waana boos saddex qaybood loo dhisaa waaye. Dhismiyaa socdo. Hoos muxuu ka yahay? Hoos bulkeetu ka yahay.